Wiil lagu magacaabo Fahad, kaasoo da'diisu tahay 28 sano, ayaa wuxuu ka sheekeynayaa mid ka mid a dhacdadii ugu cabsida badnayd ee intuu baddaasi ku dhex jiray uu soo maray. Ninkan waa kalluumaysate, wuxuuna kalluumaysanayay muddo gaadhaysa 10 sano. 10-kan sano wax kasta waan arkay buu yidhi, laakiin dhacdadan aan idinka sheekeynayo mid lamida ma arag oo noloshayda ayaan xaggaasi ku waayi gaadhay. Daawadash, maanta waxaan inoo hayaa sheeko runtii aad u cabsi badan oo waxaad garan doontaa badda gudaheeda habeenkii qaybaha qaar in ay aad iyo aad halis u tahay oo meelaha qaarna ay degaan qolooyinka lagu magacaabo jimanka. Haddaba sheekadaas cabsida badan leh isku diyaari. Kulley in badan waan wada soconay. Waxaan rabaa bal xoogaha meesha ay khaladaadku ka jiraan xagga channelkayga inaad xagga commentiga iigu reebtaan, si markaasi khaladkaa aan sameeyo dee anaguna iskaga saxo. Ilaan adigu khaladka aad gashay ma arkaysid, ma garanaysaa, laakiin waa lagu arkayaa. Intaas ayaan rabaa inaad xagga commentiga iigu reebtaan. Channelka magaciisa Wanted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay in aad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inuu bilow sheekada. Fahad wuxuu yidhi da'daydu waa 28 sano, muddo 10 sano ana baddaas unbaan ku dhex jiray buu yidhi. Awowgii ayaan ka dhaxlay doonta yar ee markaasi isticmaalo ee aan kalluumaysiga ku tago. Markaan 18 jir ahaa ayaan igu dambeysay waxbarasho, oo markaan waxbarashadii saa u dhameeyey xitaa jaamacad maanaan gelin. Markii aan ka baxay dugsiga sare waxaan si toos ula wareegay doontii awowgey ku kalluumaysanayay, anigaana xaggaa shaqadii kasii waday. Waxaana noqday ninka keliya xaafadda oo dhan markaas gacanta ku haya. Runtii mas-uuliyad aad u culus wey, sababtoo ah waxaan ahay qofka keliya ee waxay xaafaddu uga baahato oo dhan siiya, hadday biil noqoto, hadday iskuuladii lacagteedii noqoto, hadday wax kastaba noqoto. Marka wuxuu ku leeyahay in lagu tiirsanaado kalluumaysigu runtii waa shaqo aad u adag. Mararka qaar waxaa ku helaysa adigiyo faramaran inaad timaado, mararka qaar waxaa ku helaysa adigiyo wax caadiya ahaya inaad timaado, yacni suuqu marba waa nooc. Haddaba waxa dhacday maalin maalmaha kamid a, annaga iyo niman kaloon asxaabnahay oo iyaguna kalluumaystaa ayaa wada sheekeysanaynay. Saan wada sheekeysanaynay ayaa mid kamida idhi, niyo meesha xaggaa iyo xaggaa ku taala, niyo meeshaas kalluunkeedu aad buu badan yahay, talad kalluunka nooca qaaliga ayaa laga helaa, meel cajiiba weeye, laakiin niyo xoogaha cabsi iyo waxbaa jira oo waa yaro noocano wax noocaasu yidhi. Markaasaan dhegtii markiiba u dhigan ku yidhi, meeshaas xagee ku taalaa? Markaasuu ii tilmaamo, markaad badda xaggaa marto saa u baxdo xaggaa meeshaas weeye. Dabcan inagu badaha ma fahmino, laakiin iyagu badaha iyo waxaa aad buu kala garanaya, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay Fahad, intaan anigu badda joogo iyo intaan faamiligeyga la qaatay waqti, inta aan badda joogeen shaqada ku jiro ayaa ka badan. Yacni qofka noocaasa badda wuxuu kala garanaya sidaad adiguna xaafadihiina u kala garanayso. Haddaba waxaa dhacday markiibu meeshii u tilmaamay, wuxuu yidhi dabcan meeshu way naga fogeed oo saacad ilaa saacadii bar ayaa loo sii soconayey. Waxaana go'aansay markaasi inaan ku darsado qorshaha tegista meeshaas. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, markii laba cisha weliba laga soo wareegay, ayaan diyaargaroobay, si toosa ayaan meesha iskuu sii daayay. Wuxuu ku leeyahay horta meeshu way ka fogeyd oo xoogahaasaa la soconaya, haddana waa la soo noqonaya, yacni way iska fogeyd. Laakiin wuxuu ku leeyahay maalin koowaadii markii aan meeshiisaa u tegey, horta waan ka yaabay meeshu ay tahay meel aamusan, biyuhu aanu dhaqdhaqaaqayn, xitaa mawjadaha badda ay ku yar yihiin, yacni jawi degan buu ahaa. Markaasaan shabagii kusii dhex riday buu yidhi. Shabagii markaan ku dhex riday, aan shabagii soo jiidaystiri, waxaaban meesha ku arkay intee leeg oo kalluuna, oo weliba noocyo aanan xitaa horey u arag, nooc qaali ah, waxyaaba badan meesha iskugu jira. Wuxuu ku leeyahay farxad baan cirkaa tegey. Haddana mar labaad baan shabagii kusii daayay in fiican. Markaa haddaba soo kalluumaystay ayaan meesha iskaga soo noqday, si toos ayaan magaaladii u yimi. Haddaba waxaan bilaabay inaan iibiyo, sababta waxaa igu xidhnaa buu yidhi dadyo macaamiil ah oo markaan kalluunka keenaba aan kasii iibin jiray. Haddaba meeshii Ilaahay ayay barakeeyey, shaqadayda way i ballaaratay. Waxaan noqday nin markaasi caadi ah, nin dabari karaya howlihii guriga, hadday noqoto iskuul iyo hadday noqoto waxyaaba badan oo kaleba. Xaafadii baa farxday oo isbeddelkaygan la yaabtay. Iyadoo wax walbaayo saa yihiin ayaan haddana maalinimaadii ku noqday sidiisi lamid a. Markaan xoogaha dhowr shukuya noqnoqday oo aan xitaa heer gaadhay inaan labalaba jeerba ku noqdo, gelin hore gelin dambaba tago, aan anigina alxamdulilah ku jiro, ayaan sidii toddobaad ku waday. Haddaba toddobaadkii markii igu dhammaaday waxaan arkay arrimo la yaab badan. Arrimahana waxay noqdeen arrimaha sababi doona halista aan anigu markaasi galay. Daawada, ma aaminaysaa? Fahad badda dhexdeeda waxaa kaga dhex xumaan doona doontaa yar ee uu wato, meeshaas cabsida badan leh ee lagu sheegayo jimankana keligii ayuu ku noqon doonaa. Tanu maxaa ku dhici doona? Si wanaagsan idhigeyso si aad arrinkan naxdinta badan leh aad u ogaato. Wuxuu ku leeyahay toddobaadkii markii aan dhammaystay waxyaaba la yaabla ayaan arkay. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ahaa markaan is idhaahdo kalluumayso oo aan shabaga badda ku dhex rido, waxaan dareemayay wax culus inuu shabagu qabtay. Haddana markaan soo jiidan is idhaahdo waxaas ma laga yaaba inuu dhagaxaan yahay ean la soo baxo, waxaan arkay shabagii oo dhan. Dabcan waxaan is idhi waxaa laga yaabaa dhagaxaan meesha ka hoos jirto culus inuu shabagu soo qaadayo, laakiin haddana ay ka silbanayaan, ay ka dhacayaan mooy, wax noocaas ayaa laga yaabaa. Haddaba wuxuu ku leeyahay arrinkayga yaabay kaas keliya ma ahayn. Arrinkaas wuxuu igu dhacay afar, shan, lix jeer ay saasi ku dhacday. Markaan shabaga badda ku dhex rido oo marka koowaad kalluun soo qabsado, haddana mar labaad aan ku dhex rido, wixii culusaa baan soo qabanayay. Haddana markaan la soo baxo meeshii waxba ma saarnaba. Waxaan is yidhi arrinkan muxuu ah, maxaa siya? Anuu arrinkan la yaaba baan haddana u fiirsaday doonta aan saarnaa. Doontu maba dhaqaaqaysaba. Haddii iminka shay badda saaran yahay, ama markaba ahaado ama wuxuu doonaba ha ahaado, baddu waa ay dhaqdhaqaajisaa, sababtoo ah baddu waxay leedahay mawjado. Wuxuu ku leeyahay waxaad moodaa inaad u taaganahay meel dhul ah.
Yacni gaadhi inaan wato, gaadhigaasna uu dhulka marayo, xitaa in yarna maan dhaqdhaqaaqayn. Kadib markaan meesha iskaga soo baxo aan is idhaahdo la soo bax jiheeyaha ama navigatorka waxa loo yaqaano, dadka badda aad u isticmaalo oo ku kala garta markaasi jihooyinka, wuxuu ku leeyahay goobtaa yar inta aan joogo markaan jiheeyaha isticmaalayo gebi ahaan buu khalkhalayaa, irbadda yaree ku dhex jirtaay way wareegaysaa gebigooduba ilaa aan meesha ka baxo. Goobtaa markaan kasoo baxo haddaba baalku caadiga kusoo noqonaya. Wuxuu ku leeyahay waan iskaga dulqaatay, waxaan arkayay markaasi faa'iidada meeshan iga soo gelaysa, anoo og in wax laga sheegsheegayo lahaa xoogaha cabsima meesha ka jirta, laakiin haddana waxaan idhi waa inaad nin adag iska dhigto, haddii aad jaaniskan iska lumisana runtii xaalad adag aad gelaysaa, sababtoo ah mas-uuliyad ayaa ku saaran. Sidii ayaana ku socday, toddobaadkii labaad ayaa markaa meesha igu soo galay. Wuxuu ku leeyahay haddaba waxaan maqlay codod. Dabcan 10 sano ayaan badda ku dhex jiraa, codod kala duwan baan maqlayaa, waxyaaba badan waan ku dhex arkay, laakiin wuxuu ku leeyahay inta aan badda ku dhex jiray weliba maqal codka noocana, codka noocana meel uu ka yimi waan garan waaye. Kadib waxaan bilaabay, buu yidhi Fahad, inaan cabsado, waana kaga soo baxay. Haddaba waxaan u tagay nin aan saaxiibnahay, kaasoo iga weynaa, experiencega uu badda u leeyahayna ay aad uga saraysay. Anu 10 sano kaliya ku jiray, isagu intaas in ka badan ayuu ku jiray. Haddaba Suldaan ayaa lagu magacaaba ninkaas. Waxaana ku yidhi nin baa waxaan rabaa inaad goob noocaasi noocaasa ayaan soo helay inaad ii raacdo. Anna markaa waxaan rabay inuu igu yidhaahdo markaan meeshaas ku raacno, war nin waad ka sawiranaysaa, meeshan waa meel caadiye, maxaa kugu dhacay? Inaan kala ogaado in aan ahay ninka keliya wax arkaya, wax usoo sawirmayaan mise nisamay la qabo. Haddaba wuu ogolaaday, waana soo raacnay. Wuxuu ku leeyahay haddaba markaan meesha soo gaarnay gebi ahaanba u yaabay ninkii lagu magacaabay Suldaan, oo isagaaba igu yidhi war nin meeshan maxaa ka siiya, meeshan caadi maahe. Markaasaan ku yidhi maxaa koolad aragtay? Wuxuu ku leeyahay bal baddan inagu wareegsan eeg. Waxaabaan arkayba meeshii aad madow moodo, meeshii oo kalarkii baddu isbedelay madow oo kale. Waan yaabay, yacni hoostayada wax weyn inuu maraya ayaad moodaysaa. Anagii isagii yaabano isla war waxan waa sidee, oo haddana anigii niyadda aan isaga u dejinayo xaggu isagu iga dejin lahaa ayaan ku yidhi war waxa laga yaabaa inay dhulka hoosteeda caws iyo wax ay madowgan sababayaan, wax noocaasa. Kolley mooyde Ilaahay baa garanaya, waxa laga yaabaa Ilaahay inuu meeshan madow u abuuray, waxba kama garanayno. Bas baa saaxiibaa yahay buu yidhi. Kalluumaysiga markaas ka bilownay, annagii kalluumaysiga ku jirna mar keliya xagga hoose doonta waxaan ka dareennay jug aan caadi ahayn, yacni waxbaa xagga hoose gow nagaga siiyey. Dhinacyadan eegnay, waxaas nidhi meesha kalluun ba maraya. Talabaad doontu waxaan ku leeyahay doon weyn bay ahayd, doomaha yaryar maan ahayn, doon caadi u weyn bay ahayd. Kalluumadan yaryar waxba kama qaadayaan ilaa kalluumaha waaweyn ee sida libax badeedka iyo waxaas inay ku dhuftaan mooye, waxba kama qaadayaan. Markiiba anigii isagii dhinacyada doonta ayaan u kala cararnay, annagoo raadinayna markaas wixii ku dhuftay oo eegaysla waxaas wuxuu yahay. Wuxuu ku leeyahay dhinac kasta ayaan ka eegnay, haba yaraatee wax meesha joogaa ma jirto. Suldaan wuxuu igu yidhi haddaba meeshan waa meel halis badan, si degdega nooga bixi. Haye baan ku yidhi, meeshan ayaan iskaga soo dhaqaaqnay. Markaasuu igu yidhi intii aan badda kusoo dhex jiray weligii ma arag buu yidhi waxyaabaha noocan oo kale ah. Meesha markaan saa usoo galnay buu ku leeyahay cabsi aan caadihayn bay soo gashay. Marka Fahad bay maqlaysaa, meesha maalin dambe ha isku imanin, waa iga talo. Wuxuu ku leeyahay Fahad weligii Suldaan oo noocaasa maan arag, sababtoo ah ninkani waxyaaba badan oo uu soo arkay ayuu ka cabsan waayey. Weligiina ma arag intaan saaxiibkahayn isagoo baqay, laakiin maalintaas cabsida uu muujiyey waan ka yaabay. Intii aan soo wada soconay aan imanayna xeebta intii oo dhan buu aamusanaa, hal su'aale ima weydiin, anna waxba maan weydiin, anoo yaabanoo isle warniyo meesha malaa waxbaa jira. Haddaba markaan xaafadda iska tegay waxaan go'aansaday markaas inaan meesha iska daayo oo aanan ku noqon, sababtoo ah halis weeye, wax kasta ayaa dhici karaya. Markii aan bilaabay inaan ka kalluumaysto haddaba meelihii caadiga ahaa aan weligiiba ka kalluumaysan jiray, wuxuu ku leeyahay suuq xumadii sidii ay kusoo noqotay. Yani xaafadii baa weli weydiiyo, lagu yidhi dee maxaa isbedelaynayo maalmihii dhaweyd nimcaan ku jirnay, maxaa isbedelaynayo? Markaasaan haddana nafteeda ku yidhi hal mar oo ugu dambaysa meesha ku noqo, in badanoo kaluna ka soo qaado, iska soo noqo, dibna ha u tegin. Anigoo runtii ka qoomaynay go'aankaygaas oo og inuu go'aan khaldan yahay, haddana waxaan bilaabay in aan meesha isku sii daayo, sababtoo ah mas-uuliyadda iyo hawsha isugaysay ayay u kaliftay buu yidhi. Dhacdadii haddaba markii dhowr cisho kasoo wareegtay waxaan bilaabay inaan alaabahayga diyaarsado oon meeshii isku sii daayo, anigii runtii xoogaa yara cabsanayo isla Ilaahayo meesha ii sakhir. Haddaba markaan meeshii soo istaagay waxaaban arkay dooni taydan oo kale ah oo iga horeysa, waxayna iga fogeyd meelaha 1 kilomitir ilaa 1 kilomitir iyo badh wax noocaasa. Markaan arkay haddaba alxamdulilah baan irmaa farxay, waxaan sidhi maanta qof kale ayaaba kula jooga. Marka waxaan is idhi bal si toos intaad ugu tagto bal warayso qofkaas. Si toos ayaan doonteedii soo kaxaystay, waxaanan isku soo daayay xagga iyo doonida. Laakiin arrinkaan la yaabay waxay tahay doontu mar kastoon kusoo dhawaado way iga sii fogaanaysaa, mar kastoon kusoo dhawaado way iga sii fogaanaysaa. Anuu yaabano sida war waxa maxaa ka siiyaniyo. Wuxuu ku leeyahay mar keliya indhahaygii ay ka baabaaday, yacni doontii i hor socotay mar keliya ayaan waayey meel ay martay. Dhinacayga midig eeg, dhinacayga bidix eeg, nag. Waxaan la soo baxay diiraddii yaradan watay, diiraddii baan ku eegay, haba yaraatay meesha hortayda ah wax joogaa ma jirto. Anigii la yaaban oo isle maxay haytala waxaasi oo runtii caadi u baqanaya, wuxuu ku leeyahay waxaa maqlay cod aad ii argagax geliyey. Wuxuu ku leeyahay daawade codkaas wuxuu ahaa cod qof dalbanaya caawimaad oo kale. Wuxuu ku leeyahay codku dhowr jeer ayuu dhawaaqay, haddaba mar kastuu dhawaaqo wuu sii fogaanayay, marka labaad markuu dhawaaqo uu sii fogaanayay, ilaa ugu dambayn aan dhawaqii waayey. Wuxuu ku leeyahay dhawaqaas wuxuu cod eekaa qof nin ah, Kaas oo runtii wax cabsi badan arkay, xaalad adagoo cabsi badan ay markaasi ku dhacday. Wuxuu ku leeyahay anigiyo naxay oo sasay oo gebigayga isle meeshan lama sii joogi karo ayaan bilaabay inaan meeshii si degdeg iskaga cararo. Laakiin maxaan ka cararaa, daawade? Matoorkii doontuba ma shaqaynayo. Mar keliya ayuu isla aamusay. Dhinac kasta ka eeg, ma shidaalkaa ka dhammaaday? Shidaalkii waa caadi. Baalkii mar keliya start wuu shaqayn waayey. Wuxuu ku leeyahay meeshii 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo ayaa markaasi ku celcelinayay, anoo maskaxdayda ii sheegayso ay leedahay bes way ku dhammaatay, adiguna maanta xaggaasi ayaad ku dhimanaysaa, dhimashadii ayaad adigu lugahaaga kusoo doonatay. Fikra noocaas iyagoo iga dhex buuxaan oo cabsideeda laga sheekayn karin ayaa Ilaahay markii ugu dambeysay bahalkii ii fudaydiyey oo uu shaqeeyey. Wuxuu ku leeyahay intaan aad u farxay orod ayaana meesha kaga soo baxay. Wuxuu ku leeyahay anigii go'aansaday mar labaad inaan meesha agteedana marayn. Waxaa kasoo wareegtay 5 cisho. 5 cisho haddana waxay igu soo noqotay suuqxumadii, waxay igu soo noqotay noloshii adkayd, yacni xaafadiibaa xaggan iga qaylaysaa. Wuxuu ku leeyahay way igu adkaatay wallahi, wax aan sameeyaan garan waayey, laakiin haddana waan adkaystay. Wuxuu yidhi intaan noloshayda halaagi lahaa anoo sidaasi iskaga jira ayaa la qaatay. Waxaanan xasuustay hadalkii igu yidhi Suldaan, baddaa Ilaahay waa bad ballaaran, risiquna meel kelima yaalay. Waxaad samaysaa intaad yaa rasaaq yaa fataax tiraahdo albaabkaa ka soo bax, meeshii Ilaahay ku geeyo tag, kana soo kaluumayso, laakiin meeshaa marnaba ha u dhowaanin. Wuxuu ku leeyahay anigoo hadalladaas xasuusanaya haddana waan adkaysan kari waayey, waxaanan mar saddexaad go'aansaday inaan meesha ku noqdo. Wuxuuna ku leeyahay go'aankaas aan iminka qaatay waa go'aanka sababi doona gebi ahaanba inaan nafsadayda waayo. Gadaalna waxaan ka ogaan doonaa, buu yidhi, lugahayga waxaan ku doontay in aan waxaan filayay maahay wax ka weyn ay ahayd. 5 cisho markii laga soo wareegay, anigoonan xaafadan waxba u sheegin oo aanan ku oran meel xaggaasi xaggaasaa jirta, waxaan bilaabay in aan alaabahayga urursado, si toosan meeshii aan iskugu sii daayo. Wuxuu ku leeyahay markaan mar kastoon kusoo dhawaado wadna qaraacayga uu siyaadayay, sababtoo ah caadi ayaan u baqayay. Sidaan u socday meeshii ayaan soo gaadhay. Meeshii haddaba kalluumaysiga ayaan ka bilaabay anoo wallaahi aad u naxsan. Wuxuu ku leeyahay dhacdadaas oo dhan waxay dhacaysaa waa xilli aroora, habeen leys lamaba gaadhin. Daawada niyeyso dhacdooyinka cabsida badan leh oo aroorka ku dhacaya habeenkiina maxaa kugu dhacbay kula tahay? Han ku wada sheekada. Waxa dhacday buu yidhi, kalluumaysigayga baan iska bilaabay. Kalluumaysigii markii aan bilaabay caadi bay wax kastayba ahaayeen, wax khaldan maalintaas maan arag. Wuxuu ku leeyahay kalluumaysigii sidii caadiga ahayd waxaan soo kalluumaystay in badan. Haddaba kalluumaysigii markaan xoogaa soo kalluumaystay aan isiri Ilaahay baa maanta fudeydiyey, bal ku celi. Aan haddana mar labaad soo kalluumaystay, mar saddexaad soo kalluumaystay, ayaan arkay inay intani in badan igu filnaanayso, ayaan isiri markaasi iskaga soo tag meesha. Laakiin maxaan iskaga soo tagaa? Mar labaad waxaa xumaaday matoorkii oo istaarmi waayey. Wuxuu ku leeyahay haddana naxdintii mid ka daran ayaa igu dhacday. Matoorkii baan ku celiyey, startkii uu shaqayn waayey. Markii hore waxay ku qaadatay inay 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo, laakiin daawade waxay ku qaadatay oo uu baddaa gudaheeda ku dhex jiray saacado badan. Waxaana ugu soo galay habeenkii, waana habeenkii uu ka baqayay inay ugu soo galaan. Iskuna diyaari, sababtoo cabsida dhabta ah xaggan ayay ka bilaabaysaa. Anigiyo sidii ugu rafaadsan iyo sida aan dareensanahay aad ka yaabayso, matoorkii weli ii shaqayn la oo habeen ii soo galay ayaa wuxuu ku leeyahay mar keliya waxaan dareemay doontii aan saarnaa in wax dhinaca midig ka soo qabsaday oo sidaas uu hoos ugu leecinayo. Yacni waxaad moodaa gebigeedaba baashi in wax awoodla uu hoos u jiidanayo, badda gelinayo, laakiin dhinaca midig laga haysto. Wuxuu ku leeyahay waan argagaxay, xaggiiyo dhinaca bidix baan isku tuuray. Waxaan is yidhi bal balansiga isku hagaagee, xaggaas tag. Waxaan la soo cararay doonta alaabihii ii saarnaa oo waxaan keenay xagga bidix si uu markaasi balansigu u hagaago. Haba yaraatee wax hagaagi ma jirto. Anigiyo rafaadsanoo sida Ilaahayow caawa naxdintaas iyo xaaladda iga saar ayaa mar keliya doontii la sii daayay. Mar keliya ayna caadi kusoo noqotay. Waan yaabay, war waa maxay imika meeshani? Shaydaanka 100 jeer iska naaray. Sidaadii loo sii daayay haddaba intaan sare istaagay ayaan xaggii dhinaca midig tegey si aan u arka bal waxa haystay wuxuu yahay. Tooshkii baan la soo baxay, waxaanan isku dayay meeshii inaan ka eego. Haddaba Fahad wuxuu yidhi tooshkan aan wataa waa toosh nooc qaaliga ah, waa nooc haddii xitaa biyaha aad ku dhex riddo aanan waxba noqonayn, yacni kuwa rakhiiska maaha. Waxaanan ugu talagalay haddii lacalla Ilaahay sababo oo badda dhexdeeda habeen iigu soo galo inaan ka hortago, ka hortag inaan sameeyo oo tooshka isticmaalo. Haddaba waan la soo baxay tooshkii. Wuxuu ku leeyahay dhinac kasta ayaan ka eegay, haba yaraatee wax joogaa ma jirto. Waxaas yidhi tooshka bal badda ku dhex rid, maadaama meeshu habeen tahay, gudaheeda waxa laga yaaba inaad wax ka dhex aragtee. Baddii ayaan ku dhex riday buu yidhi tooshkii. Wuxuuna yidhi Fahad, wixii Ilaahay tusay habeenkaas Ilaahay kuma tuso, sababtaa meesha waxaan ku dhex arkay weji aad moodo in wejigii bini'aadanka yahay, laakiin haddana qaab kalluun u samaysan. Marka tooshkaas saa aan u geliyey si toosa ayaan wejigu arkay. Argagax darteed iyo naxdin darteed qalbigu maanan istaagin. Mar keliya waxaan arkay baalkii oo orod ku baxsaday, meel u maray aan garan waayey. Tooshkii haddana waxaan arkay layga jiitay. Tooshkii xadhig yar baan ku xidhay, markaas tooshkii la jiitay baan arkay. Haddaba xadhiggii baan qabtay oon soo jiidis tiri. Maxaan soo jeedaa daawade? Wax iga awood badan ayaabaa jiidaya. Waxaan isku dayay inaan intii karaankaygaan soo jiido. Anoo soo jiidaya haddaba waxaan arkay tooshkii inuu mar keliya aamusay, mar keliya inuu ku dhex damay badii dhexdeeda. Waan yaabay. Markii uu saa u damay haddaba waa la sii daayay, waan soo jiiday. Markii aan soo jiidan waxaan arkay tooshkii qaaliga ahaa oo kala jabay. Waxaa saasoo dhan tooshkii u kala jabay muxuu ahaa? Waa iska soo qaatay tooshkii, waxaana la soo baxay mid yar oo kale oo markaa nooca caadiga ahaa. Kii markaa la soo baxay aan xaggii matoorkii tegey ayaan intaa isku dayey inuu matoorkii ii hagaago, wuu hagaagi waayey matoorkii. Habeen weeye, wax aan sameeyaan garan waaye. Anigoo xaaladii ku jira haddana waxaa maqlay codod, yacni waxaad moodaa in lasoo qarqaraacayo doontii aan saarnaa oo xagga hoose laga soo qarqaraacayo. Bal daawade, marxaladda u fiirso, badda gudaheeda ayaad joogtaa, meel kuu dhow haba yaraatee ma jirto, keliga ayaa ku dhex jira. Xaggaasna waxaa kaaga xumaaday matoorkii. Meeshan aad joogtana waxaa lagu xamanayaa inay hoygii jinka tahay. Maxaad samayn lahayd, daawade? Runtii wallaahi aad iyo aad arrin u argagax badan weeye. Anoo yaaban oo fajacsan oo Ilaahay mooye cid kale aanan haysan oo ducadii wada, wuxuu ku leeyahay horteeda mar keliya waxaa ka soo baxay qof bini aadana, qof bini aadan oo badda dul taagan. Wuxuu ku leeyahay indhahayga markaas waan aamini waayey. Mar baan ka shakiyo tiri mad riyoonaysaa. Haddana anoo qofkii arkaya marka ma baabin, anoo arkaya ayuu badda xoog hoos u galay, meel uu marin oo garan waayey. Wuxuu ku leeyahay mar kastoo wax naxdin la arko xaggaas iyo matoorka inuu cararayay si uu markaasi uu hagaago. Sidaan u wadwaday Ilaahay markii dambe waa ii hagaajiyey. Anoo faraxsan baan sujuuday oo nidhi: "Ilaahayow, adiga mahad iskale." Motoorkii ayaan speedka soo geliyey. Wuxuu ku leeyahay aniga speedka soo geliyey oo motoorku marka xoog loo wado ay weliba doontu xoog u socoto, haddana waxaa moodayay in wax igu dhegsan yahay, yacni in wax igu dhegsan yahay. Motoorku u socdaa oo waan dhaqaaqa, waan arkayaa, laakiin haddana culays fara badan ayaa saarnaa. Sidan u soo socday meeshii ayaan ka soo baxay, nabadqab ayaan xaafadii ku yimi. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay ayaan mahad celiyey. Waxayna ahayd markaasi markii iigu dambeysay ee gebi ahaan baan ku noqdo. Xaafaddii markaan tegey ee wax kasta caadi kusoo noqdeen, anoon dhacdadeedii cidna uga sheekayn wixii helay habeenimadaas. Wuxuu ku leeyahay mar labaad waxaa igu soo noqday suuqxumadii, laakiin markan waxaan idhi lagama yaabo inaan meeshaas ku noqdo, ama waa aniga ama waa suuqxumada. Waxaan idhi intaan nafsadeeda waayi lahaa anigoo u rafaado oo raganimadeeda muujiya ayaa laga qaatay, buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay haddaba maalintaas kasoo bilow ilaa maanta, wuxuu ku leeyahay riyo xunxun baan ku riyoonaya, riyo cabsi oo kala duwan baan ku riyoonaya. Aduu Ilaahay xamdigii toddobaadii kadib waiga baabaaday riyadii. Haddaba maalin maalmaha kamid waxaa la soo hadlay ninkii lagu magacaabay Suldaan. Markaasuu igu yidhi: "Fahadow, meeshii aan maalintii ka ballanay maalin dambe ba ku noqotay meeshaasoo go'aan ka maanad qaadan oo dib dambe ugumaad noqon soomaa mayniyo meeshaas ku noqosho male, waa halis weeye." Markaasuu yidhi: "Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale." Markaasaan ku uhi: "Maxaa ku helay, Suldaan? Maxaad maqashay?" Wuxuu igu yidhi: "Wiil yar oo 23 jir ah oo lagu magacaabay Maxamed ayaa goobtii aad joogtay gebi ahaanba lagu waayey. Meel uu maray waa la garan waayey, laakiin waxaa la helay doontiisii iyo alaabtiisii oo sidoodii ah." Waan naxay, buu ku leeyahay. "Oo goorma dhacday?" "Dhawaan bay dhacday," buu igu yidhi. "Marka weli waa la laayahay," baan ku idhi. Markaasuu yidhi: "Haa, ilaa imika warbixintiisii meel ay martay waa la garan laayahay. Markiiba adiga ayuu kaasoo dhacay," buu yidhi Suldaan. Oo waxaase ninkii faatalo meeshii ma ku noqday? Laakiin waa alxamdulilah haddii aanad ku noqon. Anigii fajacsan baan ku yidhi: "Suldaano, bal ma ii tilmaami karaysaa reerkaas xaafadooda?" Markaasuu yidhi: "Haa, haa, markaad xaggaa iyo xaggaa marto, xaggaa ka bax, adaa si toos u tegi doona." Tilmaanta ayaan soo raacay, waxaana tegey gurigii Maxamed. Markaa gurigii tagay albaabkii qarqaraacay, dabcan isma garanayno. Waxaa iga furay Maxamed wiilkii ka weynaa. Markaa qiyaasayna meelaha laba da' oo isku xigta ay ahayd, yacni 2 sano buu ka weynaa. Markaasaan ku yidhi: "Assalaamu calaykum." "Calaykum salaam. Waxaa maqlay geerida Maxamed," hadallo noocaasa. Marka waxaan ku yidhi: "Ma ii sheegi karaysaan qaabkii wax u dhaceen? Meeshaas anigaa joogay oo dhowr cisho ka hor jooge, wax ma ii sheegi karaysaan?" Markaasuu yidhi: "Soo dhow ahaa, dhimale." Gurigii baan soo galnay. Haddaba wuxuu igu yidhi intaan wax kuu sheegin, intuu telefoonkiisii ii dhiibay ayuu yidhi: "Bal muuqaalkaas daawo." Muuqaalkan muxuu ahaa baan ku yidhi. Markaa wuxuu igu yidhi: "Walaalkii waa daqiiqadihii ugu dambeysay ee Maxamed weeye, markii ugu dambeysay ayuu duubay." Markaasaan ku yidhi: "Oo Maxamed laakiin see ku gartay inuu dhimanayo in kale?" "Adigu muuqaalka daawo, adaa fahmi doonee," ayuu igu yidhi. Muuqaalkii baan markaa bilaabay. Wuxuu ku leeyahay Maxamedo waxaan arkaynaa wax iska duuduubaya oo isagoo doontii saaran ayaa wuxuu duubaya hortiisa. Haddana mar keliya waxa aan dareennay oo aan arkaynaa, buu yidhi, in uu nacay, yacni in wax aad u argagax badan u arkay. Markuu waxa argagax badan laan arkayna, kamaradu isaga eegaysaa. Qofku markuu argagaxana, yani wuxuu duubaya wax kale ma kala arkayo. Uu qaylayey, waxaan maqlaynay isagoo qaylaya. Siduu u qaylayey uu adkaarta u celcelinayey ayaa mar keliya telefoonkii dhulka ku dhacay. Waxaan aragnay iskriin madow, laakiin dhawaqii iyo qayladii baan maqlaynaa. Maxamed oo aad moodo in gebigiisiba la qaatay, biyaha lagu dhex riday. Markaas ayaana noogu dambeysay dhawaqiisa, sababtoo ah aamusnaan dheer ayaa ku xigtay. Markaas ayuu fiidhiyo kacay. Waan aamini waayey, buu kuleeyay, waxa indhahaygaas arkeen, sababtoo ah waxaan ahay ninka keliya ka shekeyn karaya waxa meesha ka jira, sababta anigaba Ilaahay ayaa iga badbaadiyey. Wax walaalkii ku yidhi: "Haddaba soo ima maqlaysid? Meeshaas aniga ayuu Ilaahay iga soo badbaadiyey 2 cisho ka hor." Dhacdaydii ayaan si toosa ugu sheekeeyey. Wixii doono hadduu dhaco, ninkaas yaan laga daba tegin, ninkaas yaan la baadhin. Haddii aad baadhaan laakiin idinka ayaa halis gelaya. Markaasuu yiri: "Dhib male, waa khayr weeyaan, insha Allahu tacaala, bal Ilaahay bay tiisa noqone, anigu waan soo ducaynaa." Hayi baan ku huri, waan iskaga soo baxay gurigii. Haddaba dhowr cisho kadib waxaa lee sheegay oon ogaaday in meeshii loo diray sideed nin oo runtii tababaran, yani hadday dabaal noqoto iyo hadday noqoto in la quuso oo badda gudaheeda la galo, yani niman tababaran ay dowladda dirtay. Kadibna waxaa la bilaabay in ninkii yaraa baaritaan lagu sameeyo. Meeshii ayayna tegeen. Meeshii markii baaritaankii ay soo sameeyeen, waxaa soo noqday saddex nin oo keliya. Adweynihii Iyo shacabkii meeshaas way wada yaabeen. Haddaba waxaa la isweydiiyey, aaw shantii nin ee kale? Arrinka taa ka cabsida badanle waxay tahay, saddexda nin ee soo noqday iyaguna caadi ma aha. Laba nin gebi ahaanba maskaxdoodii ay soo waayeen, qof bilaa aqliya ayay noqdeen. Hal nin baa soo hadhay. Ninkaasna wuxuu ahaa ninka labada nin soo kaxeeyey ee doonta soo kaxeeyey xagga nimi. Ninkaasna waxaa laga yaabay qaabka ugu dhaqmaya, wuxuuna ahaa ninka keliya hagaagsan. Ninkii haddaba waxaa la siiyey jaanis bal lagu waraysto, oo waxaa la rabay markaas in wax sheego. Markii haddaba gurigiisii la tegey ee las idhi bal ninkan warbixintaana siiyo, waxaa la arkay isagii oo meyda. Marka waayahay, meeshaas maxaa ka dhacay? Shanta nin yaa isa dilay? Dadka maxaa kusoo dhacay? Waa su'aalo badan oo adduunweynaha oo dhan isweydiinayo, laakiin wax xala loo leeyahay qofkii keliya garanaya sheekadaasna waa ka geeriyooday. Markaad meesha daawade maxaa jira? Laakiin kolley way iska caddahay sheekadu, sidaad arkayso way iska caddahay. Sababtaa waxaynu ognahay badaha iyo buuraha iyo meelayowga laga guuray, godadka, waxyaabahaasoo dhan waa dhulkii jibanka. Waxaana la sheegaa cashru Ibliis, meesha uu Ibliis degan yahay inay badda tahay. Marka waxaa laga yaabaa inay soo weerareen, waxaa laga yaabaa inay jiban ka dambeeyeen. Dabcan waanay ka dambeeyaan. Meesha haddii Sacuudiga tahay oo xaaladaha noocaasoo kale aad maqasho, laysma wareeriyo, waa la ogyahay inay iyaga ka dambeeyaan. Ilaahay aan ka magan galnay bahaladaasi sharkooda. Haddaba Fahad sheekadiisii xaggaasi ay nagu soo dhamaatay, daawade. Runtii sheekadan waxay ka mid noqotay mid ka mid ah sheekooyinkii iyo cabsida badnaa ee aan meeshan kasoo gudbiyey. Idinkuna waxaan dareensanahay inaad sheekooyinkan oo kale aad aad u jeceshihiin. Insha Allahu tacaala sheekadanta ka dambaysana gebi ahaanba waad ka yaabaysaan, sababtoo ah aad bay cabsi badan tahay. Hala isku diyaariya. Marka muuqaalka gabagabadiisii ayaynu soo gaarnay. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa soo arki doonno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.